Barnaamij loogu magac daray daafurka ololaha ka badbaadinta bulshada Burco ee shilalka gaadiidka bajaajta iyo qorshaha badbaadinta wadooyinka Burco, oo in muddo ay waddo cilmi baadhis ku salaysan maxadka magaciisa loo soo gaabiyo IBBLS oo hab tabarucaada ku shaqeeya, ayaa kulan u qabtay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo mulkiilayaasha iyo darawallada gaadiidka yaryar ee bajaajta, iyadoona uu maxadkani ka howlgalay baadhista shilalka gaadiidka ee gobolada Togdheer, Sool iyo Awdal, iyagoo ka soo saaray cilmi baadhis ay adeegsan doonaan laamaha ay khusayso. Waxaana ka warbixiyey mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo mas-uulka u hadlayay afka maxadkani.
Barnaamijkan Vision Zero waxaa kaloo loo tababarayaa databasekiiba dowladda hoose loo tababaraya tiim ka socda, wasaaradda gaadiidka tiim ka socda, laanta nabadgelyada tiim ka socdana waa loo tababaraya. Dhallinyaradani waxay ka turjumayaan maamulkii gobolka haddii aad tihiin in ay volunteer kaga qayb qaataan horumarka bulshada Burco. Maanta iyagana halka waxaan ku guddoonsiinaynaa dadkii markaanu barnaamijkan soo bilaabaynay, dadka qaarna qaar walwaalan bay noo haysteen, qaarna dhaqaalahoodii bay nagu caawinayeen ama shidaal noogu shuba. Dadkii ka qayb qaatay waa annaga imika u sidna shahaado sharafyadoodii inaanu ku abaalmarino say maalintii noo soo dhiirigeliyeen. Baahanay hogaamiye ku dayasho mudan, waan kugu abaalmarinaynaa.
Waxay noqotay maxaynu bahalahan ku calaamadsanaa? Ila waa tano waxa weeye lambarkii yaraa ee ku xidhnaa ee dowladdu lahayd inta badan waa lagaba furayaa in xagga dambe calaamad lagaga dhajiya noqotay. Guul soo hoyatay bay noqoto. Maanta marka ay wax jiidhaan ee baxsadaan badda inta xunay tigtii calaamadeedii waa la helayaa, oo dadku wuxuun bay odhanayaan tigta lambarkaa iyo lambarkaale baa wax weeye waxaa geysatay. Heer baa la gaari doonaa marka u dambaysa in la helo, ilaa tigtii waa weele dad wanaagsanoo waxa weeye aanay suuro gelin isu dhiibdhiibkan la isu dhiibaye, tigtii ay ku soo ururto inay noqoto hal darawal inay yeelato.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa macadkan soo qabanqaabiyey barnaamijka halkan aan isugu nimi, oo ah barnaamijka badbaadinta naf iyo maalba ee dadweynaha reer Burco ee ay keenaan shilalka gaadiidku. Hase yeeshee Burco waxaa u sii dheer baashan la yidhahdo bajaajta oo ay wadaan dhallinyaro yaryar. Macadkan uu hogaaminayo Cabdifataax oo arrintan xogaal aan ugu ahay inay sameeyeen daraasaad fara badan iyo xog urur fara badan oo aynu hordhaceedii aan ku dagaalgalnay, oo ay ahayd inaannu horta diiwaan gelinno, lambarra u samayno bajaajta, taasoo keentay iminka wax badan lagaga badbaaday. Waxaan mar labaad dhiirigelinayaa dadweynaha reer Burco inay la shaqeeyaan macadkan Cabdifataax guddoomiyaha uu yahay, inaan la shaqaysan. Annaga mas-uuliin waa naga go'an tahay inaanu la shaqayno.
Runtii qorshe qurux badan oo aynu dee wada arkayno, aynu fahanay ayay inoo keeneen. Waan uga mahadnaqaynaa, waana dhiirigelinaa ka dowlad hoose ahaan.
Runtii gaadiidka bajaajta waxaa la sheegay caqabadaha uu leeyahay, faa'iido badanna wuu leeyahay, oo marka la eego populationka percentageka ugu badan ee dhaqaalaha waddanka soo gala, marka hoos laga dhinaca laga soo tiriyo, bayska hoose laga eego, waa meelaha ay bulshadu ku tiirsan tahay oo faa'iidada u badani ka soo gasho, waayo waxaa laga yaabaa intaas oo reer inay ama biil ka hesho ama waxbarasho ku dabarto. Saa daraaddeed waxaynu u baahannahay inaynu gaadiidka inagoo faa'iidadiisana ka faa'iidaysanayna inaynu khasaarihiisana aynu yarayno.
Oo dadka dhallinyarta u badane baalaha wataana ay weeleeyeen hadallada iyo talooyinka la soo jeediyo.
Barnaamijka maantaynu halkan isugu nimi ee quruxda badan leh ee cid kastoo gacan ka geystay, cid kastoo fikirka lahayd iyo cid kastoo soo qabaqaabisaba aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ay u horeeyaan ururkan IBBLS iyo dowladda hoose oo iska kaashaday. Runtii mowduuca maanta halkan lagaga hadlaya waa mowduuc dhibaatada iyo faa'iidada uu leeyahay labadaba laga soo sheekeeyey. Shilalka gaadiidka bajaajku inoo geysto ama dhibta uu ku hayo bulshadeenna intii xoogagaa lahayd way ka soo hadashay, waanay ka warrameen. Qof kastoo Burco ku suganina wuu garanayaa dhibta ay leedahay. Taa xalkeedii iyo sidii maanta aynu ugu raadin lahayn xal ayaynu isugu nimi.
Runtii aad baynu u soo dhowaynaynaa barnaamijkan daahfurka badbaadinta bulshada Burco ee gaadiidka bijaajka la xidhiidha arrimaha shilalka. Had iyo jeerna malaha markaan hadalka u kaco ee arrimaha laga hadlayo tigaha waan ku yar dheeraadaa, sida ay reer Burco igu yidhaahdeen oo bahalaa nin baa igu yidhi maalin, "Waarniyow bahalaa maxaad kula collowday?" Waxaan ku idhi inta saddexdii habeennimo lagu soo garaacay ayaan lagu odhan dee waar mayd ba halkan yaal oo muxuu ahaa dee mooyi tig baa jiidhay baa la yidhi.
Waxyaabaha aanu soo rognay waxaa ka mid a kow, in horta la diiwaan geliyo oo lagu diiwaan geliyo software wax la yidhaahdo nidaam computerized ah. Dabeetana taraafikuna isagoo baalkiisa yar sita, mobilkiisa ama tabletka, inuu tigta nambarkeeda un gelinayo oo inay cashuuran tahay iyo in kale ogaanayo, inay diiwaan gashan tahay iyo in kale ogaado, isla markaana haddii ay qalad gasho halkaa lagu ganaaxo oo la diiwaan geliyo. Tigta 10 jeer la ganaaxana go'aan baa laga gaadhayaa, ila waa qof caadaystay. Qofkaasi dhib wuxuu ku yahay nolosheennu duulaan ku yahay.
Arrinkaa inaan adkayno oo aan si taxadar leh oo xigmadaysan, haddii Ilaha idmo, aan ula shaqayno tiimka machadka. Aad iyo aad baan tiimkiisa aan ugu mahad celinayaa.
Ugu dambeyntii, maxadka IBBLS ayaa shahaado sharafyo guddoonsiiyey mas-uuliyiintii la shaqaynayay intay cilmi baadhista wadeen, iyagoona markii dambe ku wareejiyey laamaha dowladda ee ka shaqeeya arrimahaasi, iyagoona ku dabageli doona. Maxamed Siciid Gaxnug, Telefishinka Badda Cas, Burco.